Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Jimco wanaagsan ayaan marka hore idin leeyahay. Marka xigta, muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa sharci la yaab leh oo ay meel mariyeen Kongareeska dalka Maraykanka iyo buuq weyn oo markaasi ka taagan. Waa Kongareskii Maraykanka ayaa lagu tilmaamayaa inay qiyaamo qaran ay ku dhaceen, islamarkaasna dalkoodii ay u gacangeliyeen maamulka uu hogaamiye Benjamin Netanyahu iyo weliba Israel. Waa awooddii ciidan iyo midii hub iyo midii sirdoon ee dowladda adduunka ugu quwadda weyn ee Maraykanka ayaa albaabada loo ballaqay oo loo amray inay siday doonaan ugu galgashaan maamulka Israel. Dadkii shacabka ee reer Maraykan ayaana si weyn u kacay. Xaaladuna waxay maraysaa meel inabaan caadi ahayn. Waxaynu muuqaalkan goonida aynu ku fiirin doonaa maxaa dhacay, sharciga goormaa la meelmariyey, maxaa sharciga ku qoran, aragtida ay dadka xorta ee reer Maraykan ay ka qaylinayaan arrintan maxay tahay, xildhibaanada laga awood batay iyo warbaahinta xorta ahna maxay dadka shacabka u sheegayaan, iyo arrimaha ayaynu muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 24-kii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno, buuq weyn ayaa ka taagan gudaha dalka Maraykanka, waxaana kacay duufaan weyn oo ka dhan ah sharci ay meel mariyeen Kongareeska dalka Maraykanka. Dhowaan waxaynu ogeyn in Kongareeska Maraykanku ay meel mariyeen miisaaniyad ciidan oo markaasi dhaqaale lagu siinayo waaxda dagaalka ee dalka Maraykanka iyo weliba Israel, oo la meel mariyey. Mar ka horreysana aada iyo aad markaa ay isugu hayeen Kongareeska dalka Maraykanka, lakiin ugu dambeyntii la meel mariyey oo sanadka markaa ay sugayaan inay iyaguna ay meel mariyaan, welina sanadkuba aysan meel marin. Marka miisaaniyaddaas la meel mariyey oo waaxda difaaca Israa'iil loo meelmariyey ayaa waxaa ku dhex jiray sanction la yidhaahdo Section 224. Waxaa ku dhex jiray qayb yar oo ka mid ah oo markaasi la leeyahay waa in la isku daraa labada ciidan ee Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo macnaheedu ay ka dhigan tahay in bakhaarada hubka ee Maraykanka, in kuwa sirdoonka iyo waxaayoo dhan iyo kuwa rasaasta iyo kuwa intelligencega, waxaayoo dhan inay markaasi Israa'iil u yeelanayaan access ama awood ay markaasi ay ku maamushaan. Waana halkaas meesha buuqa weyn uu ka taagan yahay. Haddaba sharcigan 224 la yidhaahdo ee aadka looga qaylinayo maxaa ku qorna? Waa maxay qodobada sida weyn loogu dhagan yahay? Ayaan dhowr meelood oo kala duwan aan ka fiirinaya. Qodobka ugu horeeya marka la fiiriyo ee sanctionkan ku qoran ayaa waxaa la sheegay, ama aynu ka arkaynaaba note-ka hadda inuu hor yaalla, in qodobka la meel mariyey uu yahay mid si rasmi ah u abuuraya hindisaha iskaashiga tiknolojiyadda difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil. Marka waa la iskaashanaya. Dabcan Israa'iil de wax hadda laga kaashado badan ee haysata cid garanaysaa ma jirto. Wax alla waxay Israa'iil haystana Maraykan baa iskale. Marka magaca iskaashi baa loo bixiyey, laakiin macnaheedu waxay tahay waa albaabada ha loo ballaqo dalka Maraykanka, Israa'iilna sidii ay doonto markaasi ha ka yeesho. Ayadoo sii socota ayaa waxaa la leeyahay wuxuu dhaqan gelinayaa hindisahan qaabdhismeedka lagu midaynayo saldhigyada difaaca warshadaha ee labada dal iyo weliba nidaamka cilmi baarista. Marka waxaa la midaynayaa warshadihii, waxaana la midaynayaa researchkii, waxaana la midaynayaa sirdoonkii labada dhinac. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka waxaa la hoosgeynayaa Israa'iil, albaabada ayaana loo ballaqayaa Israa'iil, oo warshadaha hubka, sirdoonka Maraykanka ayayna sidii ay doonaan ay markaasi u maamulanayaan maamulka Israa'iil. Waana halka buuqa ugu weyn uu markaasi uu ka taagan yahay. Wuxuu sharcigan uu sheegayaa In taliska dhexe ee wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ee magaceeda Pentagon la yidhaahdo inay soo magacaabayso shakhsi la socon doona fulinta wixii la meel mariyey sharcigan iskaashiga ah ee albaabada loogu ballaqayo awoodda ciidan iyo midda military iyo midda saanadeed iyo midda sirdoon ee Maraykanka. Waxaa loo magacaabayaa qof la doonayo inuu indha indheeyo ama oversight gareeyo oo uu markaasi uu la socdo. Keliya in la meel mariyey ma ahan, xataa fulinteedii ayaa dad loo xil saaraya, waxaana la make sure garaynaya ama la xaqiijinayaaba in markaasi la fuliyo. Marka waa arrin yaab leh weeye. Waxaa sidoo kale isla sharcigan ama qodobkan ku qoran in iskaashiga ama waxyaalaha la iska kaashanayo ay ka mid tahay in cilmi baarista si qoto dheer markaasi la isaga kaashado, taasoo ah waxyaalaha ay Maraykanku ogaadeen oo cilmi baarista ah, ayagoo la calaanjiyey oo la diyaariyey in farta laga saarayo Israa'iil. Sidoo kale in waxyaalaha teknolojiyadda ee casriga sida AI-da oo kale inay ka mid yihiin waxyaalaha la iska kaashanayo. Laakiin qodobka ugu badan ee muranka hadda uu ka taagan yahay, dadkuna ay soo xiganayaan, ayaa waxay tahay waa in markaasi la isku darayo qalabka ay labada dowladood ay leeyihiin, oo weliba dhanka hubka ah markii laga hadlayo. Waxaa la leeyahay marka hubkii Maraykanka weeye waxa gacanta loo gelinaya Israa'iil, sidii doonaanna ay markaasi ugu galgalanayaan. Ayaantii hore marka ay Israa'iil doonayso in hub casri ay Maraykanku ay siiyaan, waxaa la soo mari jiray wadooyin kale, waxaa la dhex marin jiray Koongareeska, proposal baa jiri jiray, bal qaar ka siiya waxaynu haysano, waxay u baahan yihiin qaar ka siiya. Qaab noocaaya ay Israa'iil Maraykanku ay kula socotay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay ayagaabaa awood u yeelanaya inay siday doonaan ugu galgashaan, wixii ay doonaan ay kala baxaan, ciddii doonaan sharci bay u leeyihiin. Sidii ayagoo Maraykan ay waxay sharci u leeyihiin inay qalabka iyo warshadaha Maraykanka ee hubka sameeya ay siday doonaan ay markaasi ay u isticmaalaan, ayagoo wax permission ah aan oga baahnayn Kongareeska Maraykanka, dowladda Maraykanka iyo cid walba oo xilka haysan. Marka waxaa awood loo siiyey in madax banaanidii Maraykanka ay siday doonaan ay yeeshaan weeye fasiraadda ay ka bixinayaan dadka arrimahan ka hadlaya. Haddaba arrintan sidee looga falcelinayaa? Waxaynu fiirinaynaa sidee arrintan uga falcelinayaan dadka reer Maraykan ee shacabka ah ee weliba maskaxda xorta ka ah, sidee uga falcelinayaan warbaahinta iyo xildhibaanadii looga adkaaday sharcigan oo ayaguna banaanka taagan oo arrintan ka hadlaya. Dadkaayoo dhan maxay sheegayaan ayaan bal group group u fiirinaynaa. Groupka ugu horeeya marka la fiiriyo, dadka shacabka ee reer Maraykan ayaa 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafa ay qeyladoodii isqabsatay. Si aanan weligay arag ayay u qaylinayaan dadka shacabka ee reer Maraykan, waxayna dhooban yihiin warbaahinta iyo weliba baraha bulshada. Haddaan damco inaan idinla wadaagay intay qofay qaylinaysaa, ilaa iyo wuxuu noqon karaa 5 saacadood oo ka badan oo muuqaala oo isku xiran oo ka turjumaya oo keliya sida dadka shacabka ee reer Maraykan ay arrintan uga qaylinayaan.
Hey, so the House of Representatives committed treason today.
The U.S. military with the Israeli military merged, which means that that place now has access to every single classified document at the Pentagon, all of
I'm going to tell y'all right the fuck now. I'm tired of 535 motherfuckers in Congress and 100 motherfuckers in the Senate.
This country voted to merge our military with fucking Israel. This country, we are in a fucking nightmare, people.
If this isn't the most anti American treasonous act proposed by Congress, I don't know what is. Congress is attempting to link U.S. military and Israeli forces through the NDA Act.
Sidoo kale warbaahinta xorta ah iyo dadka caanka ah ama saamaynta leh ayaa ayaguna si adag uga hadlaya. Waxaana ka mid ah dadka sida adag uga hadlaya wariye Tucker Carlson.
The entire House of Representatives, every Republican but seven today, just voted to merge the U.S. military, the $1.5 trillion a year U.S. military, with the tiny reserve force IDF. Does that help us? No, of course it helps them. Merge American intelligence, the 19 intel agencies, with Mossad. What? Basically a humiliation ritual. Whatever.
Xildhibaanadii laga adkaaday oo sharcigan diiday laakiin laga codbatay ayaa iyaguna si weyn markaasi uga qaynlaya oo bannaanka taagan. Waxayna leeyihiin madax bannaanidii dalka Maraykanka ayaa waxaa loo gacangeliyey Israa'iil, waxayna Koongareeska Maraykanku ay ku dhaceen khiyaano qaran ayay leeyihiin.
Thomas Massie and I have been fighting to stop the integration of our military with Israel's military.
It's shocking that this even has to be explained. It's about American sovereignty.
Hadda marka House-kii ama baarlamaanadii aqalka hoose ayaa soo meelmariyey. Waxaana la fiirinayaa bal Senate-ka waxa ay markaasi ay samayn doonaan. Markaasi ayaa la oran karayaa Kongareska oo dhan ayaa meel mariyey. Intaa ka dambeeya dabcan madaxweynaha ayaa saxiixi doona. Waa nidaamka ay Soomaalidu ay leedahay oo kale markii dhankaa laga fiiriyo. Marka hadda aqalkii hoose way soo meelmariyeen, aqalka sare ayaa la fiirin doonaa bal waxa ay sameeyaan. Laakiin waa sharci si weyn looga hor imaadsan yahay, buuq aan la aragna uu markaasi uu ku kacsan yahay, lamana yaqaano tallaabada ay Senate-ku ay markaa ay qaadi doonaan. Haddii Senate-ku ay diidaan, sharcigaas wuxuu noqon doonaa sharci aan horey u dhaqaaqi karinin ama la isbaaraystay ayuu noqon karaya. Haddii laakiin iyagu ay meel mariyaan, dabcan Trumpna wuu saxiixi doonaa. Fursadda la aaminsan yahay in la haysto inay Senate-ku ay diidaan ayaa aada u kooban haddii buuqa jiraa uusan isbeddel keeninin, waxaana loo badinayaa inay Senate-kuna ay markaasi ay meel marin doonaan. Marka xaaladdu aad ayay u adag tahay, dadkii shacabka reer Maraykan aad ayay u qaylinayaan. Duufaan weyn oo ka dhan ah Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa ama saameynta ay ku leedahay siyaasadda Maraykankana si weyn ayaa looga dareemayaa gudaha dalka Maraykanka. Bal wixii kusoo kordha arrintan iyo haddii ay Senate-ka meel mariyaan iyo arrimaha, bal programyadeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.